Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh ee madashaan soo xaadiray, dhammaantiinba waan idin soo dhoweynayaa. Magacaygu waa Maxamed Faarax, naynaseeduna waa Talyaani. Waxaan ahay daadiyaha madashaan caawa aanu goobjoogga u nahay. Halkaan caawa aynu joogno, sida dhammaantiinba laydinku casuumay, waxaynu ku daha furaynaa oo aanu ku iba furaynaa madasha la baxday Galmudug Diaspora Forum, oo ah madasha isku tagga qurba joogta reer Galmudug ee deegaanka ka soo jeeda. Waxaana madashan, sida dhammaantiinba hore laydinkugu sheegay ama aan boostarada ku arkayseen, ulajeedadeedu inta aanan u gelin ay tahay in dad dhallinyaro ah oo deegaanka ka soo jeeda oo isugu jiro qeybaha rag iyo dumarba ama gabdho iyo wiilalba ayaa fakeray. Waxayna yidhaahdeen, Galmudug waa la sameeyey, waa maamul federaalka Soomaaliya ama isku tagga Soomaaliya ka mida, maxaa loo baahan yahay haddii aynu nahay qurba joogta? Garashadu waxa ay noqotay in loo baahan yahay meel dadka deegaanka ka soo jeeda, maadaama deegaanku uu yahay deegaan curdana oo dhowaan la bilaabay. Dee ma sheegan karno reer Galmudug haddaanu nahay dhowr iyo toban sano inaanu jirnay ama xilli dheer aanu soo jirnay. Dhowaan baanu bilownay, sanad baanu jirnaa hadda saan jeclahay inta lagu heshiis yahay ama la isugu tegayba. Marka maadaama deegaan curduna uu yahay ama maamulku maamul cusub uu yahay, qurba joogtu maxay kaalin oo ku yeelan karaan? Kaalintaas ay yeelan karaan maxay noqon kartaa? Intaan taas loo gelin, meeshii looga hadli lahaa ama golihii umuurtaa lagu falaqayn lahaa in loo baahan yahay ayaa la isla gartay. Sidaas ayaa marka dhallinyaradan madashan aan caawa u joogno aanu daha furayno, garashadooda waxay noqotay in madashaa in la helo loo baahan yahay. Marka la furana kadibna ay noqon doonto meel dadka deegaanku ay kaga tashtaan maraaxisha iyo umuuraha ayaga quseeya, haddii ay ahaan lahayd siyaasad, caafimaad, dhaqaale iyo qaybaha kala gedisan ee nolosha ee dadka deegaanka. De federaal maadaama la noqdo, Soomaaliya federaal ay noqotona, dee qof walbaaba in uu deegaankiisa inta dib ugu laabto ama uu taladiisa iyo go'aankiisa wax ku yeesho, waxaan u malaynayaa inay tahay garasho wanaagsan. Sidaa laajiligeed ayaanu marka madashaan aan caawa u joogno in la furo ama la asaaso ulajeedadeedu ay ahayd. Dadkii ugu horreeyey ee nagala soo qayb galay, baaqeenna iyo codsigeenna ajiibayna inaad idinka noqotaan, mahad gaar ayaan idinkaga celinaya anigoo ku hadlaya magaca kooxda hawshaan soo abaabushay. Ma doonayo kole magacyadooda inaan idinla wadaago, qaar badan oo ka mida dadka hawshan iska leh ama shaqadan soo qabtay waad taqaanaan, hortiinana waan keeni doonaa qaar ka mida. Madasheennu waxay u dhici doontaa marka haddii aan intaa uga haro faahfaahinta yar ee ku saabsan waxa ay madashaan tahay, qaabka ama sida aan barnaamijka ku wadi doono saacadaha yar ee kooban ayna haysano, waxay noqon doontaa marka ugu horreysa aayadaha Qur-aanka Kariimka, maadaama dee dad muslimiin aynu nahay ayaan ku bilaaban doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allah alcadiim. Ajri xasanaad eebbaha kaasiyo innagana dee kuwii kuwaanaysa qaata Allah inaga dhigo. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah intii intaas aan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan hadalladeennii aan madasha u qorshaynay aan si toosa u gudagalo. Madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirta. Marka haddii aan odayaasha ku bilaabo waa igu raacsiisantihiin soomaan. Waxaan rabaa inaan, inkastoo laga yaabo inay dee odaynimada aysan iga aqbalin, marka waxaan rabaa inaan u yeero Cabdi Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee gobolkan si uu munaasabadda inoogu dahfuro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan diidahayaa inaan oday ahay, number one. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga. Waxaa mahadsan Ilaaha suurtagal nooga dhigay kulankeennan caawa sugukaaya keenay.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii noo suurtageliyey xafladdan quruxda badan leh oo aan isugu nimid. Ka soo qaybgalkiinna, marti sharafka, bahda miidiyaha, sidaasoo kale waa mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan caawa dhowr qodob ka idhaahdo halkan xafladdan, munaasabaddan loo aan isugu nimid, lagu daahfurahayo magaca halkaas ku qoran, Galmudug Diaspora Forum, inaan caawa markhaati ka noqonno furitaankiisa oon markhaati wax uga wada noqonno. Sida naloo sheegay, waa urur raba inuu wax badan ka qabto gobolkii. Ma qaban karo ururku, maskaxdu waxay ka imaan kartaa hal qof, laba qof, saddex qof, laakiin inuu wax qabto iyo ujeeddada laga leeyahy inuu gaaro ma ahan wax ay fulin karaan. Waxaa la rabaa inay wax qabtaan, waxa ay ku fekereen fuliyaan waa annaga wey. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa caawa inaan markhaati ka wada noqonno furitaanka ururkan Galmudug Diaspora Forum oo isku ay dhexda u xirteen qayb annaga naga midihii in ay baahida gobolka intii awooddooda ay doonahayaan inay wax ka qabtaan, laakiin cidda ay doonahayaan inay noqoto backbonekooda waa annaga weeye. Anigu waa taageerahayaa, ma igu raacsan tihiin? Codkiinna ma maqlo. Waxaan rabaa arrintaa in loo istaago. Qof wax ma qaban karo, laba wax ma qaban karto haddaanay helin taageerada communitigaas. Qof kastoo wax qabanahaya, hadduu naftiisa wax u qabto, faamilkiisa wax u qabto, dariskiisa wax u qabto, waa qof Soomaali wax u qabtay weeye. Ceeb ma ahan qofku inuu yidhaahdo gobolkayga wax u qabanaya, deegaankayga wax u qabanaya. Waa wax wanaagsan weeye. Qayb bay ka tahay waxqabadka Soomaaliya la doonaya in wax loo qabto. Waxaan isugu nimid, ma qaba intaan inay ka wada timid gobolka, laakiin waa dad Soomaaliyeed jecel dad in Soomaaliya wax loo qabto. Haddii aan midowno, fakarkeenna iyo maskaxdeenna iyo xoogaaga jeebkeenna ku jira aan midayno, wax badan baan qaban karnaa. Waxaan rabaa inaan hadalka idinku dheereeyo ma raba, waqtigoo laidinku dheereeyo awgiis. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiinna iyo waxqabasho aan ku ballanno. Ma ila qabtaan? Asalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta aqbashay inaannu isugu nimaadno shirkan aan ku daahfurayno Diaspora Forum ganacsigooda. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha sharafta leh oo quruxda badan oo halkaa soo fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa bahda aanay warfaafinta ama maaragtay fanaaniinta ama maaragtay qolooyinka aanay bahalkaa sawirka iyo had iyo goor maaragtay hadallada naga gudbiya. Waxaan message-ka aan u dhiibahayaa madaxda Galmudug oo nooga timid Soomaaliya. Cilladaha aan leenahay adinka laftiinnu waxbaad ku leedihiin ee maaragtay nagama dhega yaridin oo waad ogtihiin qof walba meeshuu raba ha u qaato. Waxaan rabnaa inaad maaragtay qudhiinnu aad isi saxdaan oo maaragtay ceebaha aad nagu arkaysaan adinka ayaa maaragtay aabbo u ah. Haddaad madaxweyne leedihiin, haddaad ku-xigeen leedihiin, haddaad guddi leedihiin, waxaan rabnaa inaad maaragtay aad tillaabada aad qaadaysaan oo madaxtinimo aad maaragtay mid wanaagsan ka dhigtaan. Taa intaasaan uga baxayaa. Ta kale waxa weeyaan, annagu diyaar baanu u nahay inaannu maaragtay idinla shaqayno. Diyaar baanu u nahay maaragtay inaannu ganacsigeennu uu hore u kaco. Diyaar baanu u nahay inaan maaragtay aanay ay noqoto dhinaceenna inaysan ka bixin maaragtay arrinta ganacsigu. Waa soo gaabinahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madasha Galmudug Diaspora Forum ama madasha qurbo joogta Galmudug waxaa keliya u baahan tahay waxay weeye taageero. Marka caawaddaa ka soo qayb galnay, dadka ka soo shaqeeya maskaxdooda kusoo maaxatay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale dadkiina ka soo qayb galay. Marka waxaa innagana la waajib ah, aniga anaa ugu horeeyo aan iska bilaabo. Qof waxaa la yidhi aniga aan iska bilaabin isagoo dad maaha. Aniga ugu horeeyo waxaa waa arrintaa waa loo baahnaa, waa meel maxaa la sheegay waa asiibteen, laakiin aan iska dhaafno looma dhamma iyo maxaa la sheegin hawsha aan iska dhaafno, aan garab la galno.
Qof keligii sida oo sheega wax ma qaban karo. Dhammaanteen aan u midowno, dhammaanteen aan hawsha taageerno insha Allah. Marka diyaaraan u nahay insha Allah haddaan nahay ganacsadayaashii Galmudug inaan taageerno madasha qurbo joogta Galmudug insha Allah.
Galmudugey, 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 Galmudug State, Galmudugey. Galmudugey, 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 Galmudug State, Galmudugey. Geygaad ku taallaa Galmudug waa guri barwaaqo, abidgaaja lagu arag, guunyaa dhex daaqdo, ku manaysta guulo. Geygaad ku taallaa Galmudug waa guri barwaaqo, abidgaaja lagu arag, guunyaa dhex daaqdo, ku manaysta guulo.
Gulufkii colaadii geygeena soo maray, maantana ka gudubno, golo loo dhanyihiyo Galmudug baan yagleene. Gulufkii colaadii geygeena soo maray, maantana ka gudubno, golo loo dhanyihiyo Galmudug baan yagleene.
Taariikhdu waa god, waa loogu tiriyaa, rag baa goolka dhaliyo geesi lagu tilmaamaa. Taariikhdu waa god, waa loogu tiriyaa, rag baa goolka dhaliyo geesi lagu tilmaamaa. Magambade halyeyba gunta hoos u qodo, gaaskiyo nimcada taal gaar ula soo baxa. Magambade halyeyba gunta hoos u qodo, gaaskiyo nimcada taal gaar ula soo baxa.
Go'aalihii la doortaa guurtidii wax garadkay, tala waxaad ku goysaan gaynabada oo wacan. Go'aalihii la doortaa guurtidii wax garadkay, tala waxaad ku goysaan gaynabada oo wacan.
Magambade halyeyba gunta hoos u qodo, gaaskiyo nimcada taal gaar ula soo baxa. Magambade halyeyba gunta hoos u qodo, gaaskiyo nimcada
Marka ugu horeysa waxaan mahad u celinayaa Ilaahay. Marka labaadna dadkii xasuustay ama maskaxdooda ay ku soo dhacday in ay bal wax uun Galmudug ku saabsan ay dhaqaajiyaan, dadkana ugu yeeraan, aad baan uga mahad celinayaa. Waana runtii waa wax ixiise geliyey.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, inta hadashay iyo inta dhegaysanaysay oo dareenka iyo dhagahooda bannaamahiyey. Madasha goordhow ayaan jeclahay inaan waqtiga si aan uga faa'iidaysano aan soo koobo. Marka sidaa darteed marka hadallada dadka halkan ka hadlaya ama mikrofoonkaan siin doono waan soo koobayaa. Waxaan rabaa martidii waanu dhegaysanay, sidoo kale hadda waxaan rabnaa inaan dhegaysano qolyihii hawshan soo abaabulay ama shaqadan dadka isugu yeeray ama isugu keenay inay madasha ka hadlaan. Marka waxaan rabaa inaan hadda u yeero Cusmaan Xuseen oo ku magac dheer Cusmaan Caloolgeel, oo ka mid ah dadka shaqadan soo qabtay, dadkana isugu yeeray ee madashan soo abaabulay. Marka Cusmaan oo ah aasaasayaasha madashan, waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo dhaweysaan dhammaantiin.
Madashaani waa Galmudug Diaspora Forum, waa madasha wadatashiga qurba joogta Galmudug oo aan ugu talagalnay in ay qaadato kaalinta ay qurba joogtu ay leedahay oo ku aadan deegaanka. Waxaan dareennay in ay maqan tahay kaalinteennii qurba joognimo. Waxaan isnidhi marka sabab ma u noqon kartiin inaad noqotaan kuwii bilaabay madal ama urur ay dadku ay ku kala war qaadan karaan xogta, horumarin kara deegaanka, matali kara qurba joogta. Sidaas daraaddeed ayaanu caaway halkan ku furaynaa oo ku daahfuraynaa madashaas oo aan isleenahay wax badan ayay ka beddeli doontaa deegaanka, waa haddii la helo midnimada qurba joogta. Waad ogtihiin wax walba waxaa asal u ah midnimo. Haddii aan la haysan, uma malaynayo furitaan keliya inuu shaqaynayo. Dadka aan wax ka sugayno, dadka aan rabno in ay kii aqoonta lihi uu aqoonta geliyo, kii waaye aragnimadana uu waaye aragnimadiisa geliyo, ma ahan dad dabadda ka imaanaya, waa dadka qurba joogta ee bannaanka deegaanka uga sugan. Ayaan waxaan isnidhi maadaama ay jirto deegaanku uu hadda diyaar u yahay inuu asagu isku tashto oo aysan jirin dowlad saaka lagu hadlayn karo deegaanka marka laga reebo dowladda ama maamulka curdunka ee dadku ay samaysteen, marka laga reebo ma jirto dowlad lagu hadlayn karo oo qaadi karto in deegaankani uu helo deegaannimo wuxuu lahaa oo horumar ah, oo ah jidad, ayrabooro, isbitaallo, waxbarasho. Dowlad lagu hadlayn karo oo aan ka ahayn midda aad adigu ka qayb qaadateen ee hal sano ka hor la dhisay oo lagu hadlayn karaa ee ma jirto. Dadku deegaanku hadda way bisil yihiin, waxay u bisil yihiin inay ayagu isku tashtaan oo ay hormarsadaan waxay haysteen oo ay wax cusub ay abuuraan. See marka annagu uga qayb qaadan karnaa? Waxaan uga qayb qaadan karnaa oo ka mida inaan annagu aqoonteenna dib ugu celinno, maalkeenna dib ugu celinno, aan ayaga la noolaanno. Kama hadlayo markaan ku leeyahay qurba joogtu ha ku noqoto, ma ahan inaan suud inta qaadanno aan jago ka doonanno. Waxa aan ka hadlayaa waxa weeye dadka deegaanka in lala noolaado oo dowladnimadu waxa ay tahay la baro. Ma ka hadlayo nin inta suud gastay xilka ugu sarreeya madaxtinimada maamulka ka raadiyay. I'm not talking about that. Waxaan ka hadlayaa qofka la noolaaday oo la dhibtooday oo hadday biyo la'aan hayso biyo la'aanta la cabay oo hadday gaajo hayso la gaaj, dadkaasaan ka hadlaya. Hogaamiyaha wax bedeli karaa ama dadka deegaanka ee wax bedeli kara ee ka noqdaa qurbaha, hadduu xataa PhD haysto, waxba ma bedeli kartid haddaadan diyaar u ahayn inaad dalka dadka aad rabto inaad wax u qabto inaad la falgasho, because laba heer baad ka kala timaadeen. Waxaad ku qasban tahay adigu waxaad haysatay inaad ka tanaasushid oo asaga u tanaasushid si loo helo deegaan leh la jaan qaadi kara deegaanada kale. Sida marka loo kaco in qaran yimaado. Hadda qaran ma jiro. Qaran 1991 buu buray, haddaan isku xirxiraynaa. Galmudug qayb bay ka tahay kuwa isku xirxiraya. Haddaadan marka deegaan caafimaad qaba aadan wadan, deegaan dadkiisu dowladnimada maamulku uu hoos u daadegay, dadku ay deegaanka isku soo doortaan, ayagu ay u diyaar yihiin inay la jaan qaadaan deegaanada ayaga la midka ahi, ma gaari doonaan. 20 18 years of investment Deegaanka dhisayay iyo adoo hadda siira jooga isku meel ma fadhiisan kartiin. Maxaa yeelay waqti baa la geliyey, dadku ammaan baa ka jira. Waxaad ku qasban tahay mid la mida adiguna inaad geliso. Qasab ma ahan in dhaqaalo badan jiro, qasab ma ahan in hay'ado badani ay jiraan, waxaa qasaba dadku diyaar moo yihiin. Waad garan kartaan hamigiisu inta uu la eg yahay. Dadka jidka ka bilaabay Kaalkacyo to Hobyo, example, dowlad uu ku tashanaya male, maamul awood lah uu ku tashanaya male. Yuu ku tashanaya? Wuxuu ku tashanaya dadka deegaanka iyo inta bannaanka u soo baxday oo annagoo kale ah. Annagii ma midaysanaa marka? Annagoo midaysan baan wax bedeli karaa. Haddaanan midaysnayn, deegaanku sida uu sii yahay wuu sii ahaanaya. Sababtaas ayaa ka ah sababtan annagu aan u istaagnay oo aan isnidhi war sabab u noqda inaad dadka wacyigelisaan, sabab u noqda inaad deegaanka dadka dib ugu celisaan, sabab u noqda nafteenna inaan dib ugu noqonno. Waxaanu nahay hay'addii ugu horraysay ama ururkii ugu horreeyey ee qurba joog ee laga aas-aaso dhammaan eriyada ee North America. Sababtuna waxa weeye, war kaalinteennu ha muuqato, ha ku muuqato isbeddel la taaban karo oo dadku deegaanku ay dareemi karaan. Waa nasiib darro in sanad walba wafdi inta naloo soo diro la yidhahdo qurba joogta soo gargaraaca oo annagii nala jugjugayo. Waxay ahayd in annagu aan u istaagno anna waxba ka raadin dadkan. Maxaa yeelay midnimadaa kaliftay, midnimo la'aantaa kaliftay in wiilka Galgaduud Mudug jooga uu iskuul la'aan noqdo. Midnimo la'aantaa kaliftay in maamada Galgaduud joogtaa ay isbitaal la'aan noqoto. Waa u samayn karnaa. Every city baa isbitaal loo samayn karaa, every magaalo kastaa loo samayn karaa. Laakiin waa goorma? Waa markii dad isku duuban la helo. Ma waxaa u malaynayseen inay wax qaban karaan dad tobanba meel lagu xirtay? Tobanba meel baan ku xirannahay, cid aan u xirannahay male. Waddanka aan ku noolahay waa individualistic, waa shaksi shaksi, haddana dad baa meel ugu kala xiran. Qofka markaad tirahdid waniyow dadka deegaanka in la caawiyo u baahan yahay, wuxuu ku leeyahay war anuu nin qaran baana. Laakiin waxaanan fahmin qaranka naloo sheegaya inuu ka yimid deegaan lagu daray deegaan is equal nation. Berri maxaad la imaanaysaa marka? Qaranku waa meel la tago. Waxaad ku khasban tahay inaad deegaanka ku qanacdo. Guriga aad ka timid haddaad daryeeli weydo, uma malaynayo Muqdisho oo kaafig inaad daryeelayso. Waxa aad Muqdisho geynayso maa tuuladaada geysa. Waa dhakhtar xanuunsan oo yidhi dad baan daweynaya. Dadka deegaanka waa ka nimid. Haddana dadku Soomaaliya maanta taagani waa Soomaaliya ku salaysan nin walbo gurigaagu ha ku deeqo. Hadduu dhagax yahay, haddii moos iyo babay kaaga baxo, Allah kugu anfaco. Waad ku qasban tahay marka inaad ka samayso nolol, waana laga samayn karaa, waa laga samayn karaa nolol, waa laga samayn karaa. Laakiin maxay u baahantay? Midnimo iyo isku duubni iyo inaan isku duubnaano. Marka annagu wax kale umaanan istaagin, intaasaan u istaagnay. Dad guruub ahaanu nahay oo kala duwan oo dhallinyaro u badan oo qaar jaamacadeed leh. Milyaneers ma nihin, jaga ma raadinayno, xil ma rabna annaga. Xil inaan raadino umaana soo istaagin, musharax ma nihin, ma ka rabno, laakiin horumarin baan u soo istaagnay iyo inaan sabab u noqonno in deegaankaani uu hormaro. Waa dareemi karaa dadkeennu waa dadka dadka ugu firfircoon, laakiin maxay u baahan yihiin? Wacyigelin. Inaan marka annagu waxaan rajaynaynaa aan sabab u noqonno oo noqonno kuwii ugu horreeyey oo wacyigeliya. War yara, war meeshaan adaa leh, daryeelo. Haddii barri qaran yimaadana adaa iska leh, hadduuse qaran yimaadina meela Ilaahay ku sugataa ku ahaado. Marka ujeeddadeennu waa sidaas. Galmudug Diaspora Zone qof kastay u furanta, cid ay ka xiran tahay, aqoon-yahan, midaan aqoon lahayn, dhallinyaro, mid khibrad leh, qofba wuu ka qaybgeli karaa. Ma ahan ma koox uma xirnin, way furan tahay. Dadka deegaanka iska leh, cid walbaa ka qayb qaadan karta, qof walbaa ka qayb qaadan kara. Kii aqoon leh aqoontiisa uga qayb qaato, kii waayo aragnimona waayo aragnimadiisa uga qayb qaato, dhinac walba uga qayb qaadan karaa. Marka ma doonaya hadalka inaan dheereeyo, intaasaan kusoo gebagabanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waayahay, waxaan rabaa kollaa mas-uuliyiinta inaan isku xijiya ayaan jeclaysiistay. Marka waxaan rabaa inaan u yeero shakhsi ka tirsan Rugta ganacsiga Rugta ganacsiga iyo warshadaha Galmudug. Kolle qofkii ugu horreeyay xil hayo anigu aan la kulmo waa Galmudug sida loo dhisay. Marka waa Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo ku magac dheer Martella.
Horta marka hore waan mahad weyn u celinayaa dadkii soo abaabulay barnaamijkan. Wuxuu ahaa barnaamij run ahaantii muddo badan la sugayey. Marka laga hadla Galmudug Statene, maamul siyaasadeed iyo mid ganacsi iyo mid dhallinyaro iyo mid diaspora iyo kulli in la wada sameeyo wa sababtoo ah waxaasoo isku tegay ayaa waxay keeni doonaan inay dhismaan oo wax badan laga wada shaqeeyo. Arrinkan isaga nasiibaan u leeyahay magaaladan hadda joogaa. Haddii la qaban lahaa 10 maalmood ka bacdina, waxaa laga yaabi lahaa inaanan joogi lahayn, laakiin nasiib badan baan u yeeshay inaan ka qayb galo. Nimanka dadkii soo abaabulana waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto. Anigana shakhsi ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, 20-ka bisha baan noqon doonaa. Waxay noqon doontaa wax aan idinka qaado oo aan geeyo deegaankii oo aan u sheego oo idhaahdo arrinkaasne waa laga sameeyey, way bilaabatay. Intaanan rugta ganacsiga iyo waxqabadkii deegaanka iyo aanan idiin sheegin, anigu dad badan oo yaqaana halkan Galmudug wax badan kamaanan aqoon, laakiin waxaan wax ka bartay markaan hadda ayaa dhawo tegay. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, war badan oon waday waa ka sheekeyn lahaa iyo meelahaan maray iyo waxaan la kulmay iyo oo idinka laftikiina khibrad idin noqon lahayd, laakiin waxaan rabaa inaan caawa ku ekaado barnaamijkan iyo siduu wax u tari karo deegaanka. Rugta ganacsiga waxaan qabnaa qayb sektarada ay ka kooban tahay. Waxaa ka mid ah sector ah isku xirka diyaasbarada iyo ganacsatada. Marka laga hadlo diyaasbarada, markaan leeyahay diyaasbarada, badanaa waa loo yimaadaa, lacag baa la weydiistaa, waa loo yimaadaa, wararkaa laga qaadaa, waxbaa isdhex maro, laakiin loogama faa'iidaysto awoodda ay leeyihiin aqooneed iyo midda ay leeyihiin shakhsiyad iyo dhaqaale. Loogama faa'iidaysto, si qalada looga faa'iidaystaa. Kanna waxaan rajaynayaa forumkan inuu noqdo mid looga faa'iidaysto sida ugu saxsan oo ah war sidee dhaqaalaha loo kordhiyaa communitiga ama bulshadaasna loo hormariyaa. Wixii laga hadlay oo dhan wax kulliga nagu wada jira waaye: caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, horumar la'aan. Markaan dhisayna rugta ganacsiga iyo warshadaha Galmudug, waxaan ka fikirnay war dadkii hantida lahaa ee Galmudug Xamar ay joogaan, sidee lagu celshaa oo lagu geeyaa gobolkii oo ay u maalgashadaan? Suurtagal ma aha nin ganacsade Xamar joogadaad tiraahdo 100-kaaga kun oo doolar ama halkaaga milyan oo doolar qaadee Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Cadaado iyo Cabuud Waaqgey. Ma shaqayn karto. Waa inuu jiraa barnaamij ou geeyo oo ka qayb qaato. Sida aan u aas-aasnay rugta ganacsigana, waxaan ka shaqaynay inaan full time job ka dhiganno oo aan subax kasta soo kalahno, ka hadalno war maxaa laga qaban karaa deegaankaas. Haddaan dhaqaalo la abuurin, bulshadaas ma horumarayso, iskuul lama helaayo, caafimaad lama helaayo. Maxaan ku idhahdaa, waxaa arkaysaa gabdho ku umulayo, maxaan ku idhaahdaa, rati korkiis oo lasoo qaadayo le gaadiid looma hayo lagu geeya meeshaas. Marka lasoo qaadayo lama hayo, maxaan ku idhahdaa, cisbitaalkii ama klinikii ay ku dhali lahayd. Waxaas dhan ma ahan wax la samey waayo, ma ahan, waa wax organization la'aan ku yimid. Dadku haddaysan abaabul lahayn ma samayn karaan, haba yidhaahtee hal iskuulna ma dhisan karaan. Intaasoo hay'adood oo gobollada kale ka shaqayso gobolladan kama shaqeeyaan. Waxay uga shaqayn waayeenna waxaa waaye oo keliya abaabulaan annaga naga maqan. Gobolkaasi waa amni oo aniga idinla hadlayo waa markii koowaad oon tagay ahayd, walo laygu qabsado liyo haddaadan weligaa imaan maxaa hadda ka soo doontay. Haddana hal bastoolad iyo hal qorina maynaa wadan. Annagoo ganacsato 20 ganacsato Soomaaliyeed oo ragga aad taqaanaan, dadka aad taqaanaan Xamar ama midka u taqaanaan ah, ayaa waxaan ku dhex soconnay 450 kilomitir annagoona hal qorina wadan, halna bastoolad wadan. Waxay tusaysaa in dhulku amniyaha laga shaqayn karo, laakiin stereotype baa jira oo la leeyahay war meesha lama tegi karo, meesha lama aadi karo, inta lama imaan karo. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan la share garay doonaa experiencegeena ka rugta ganacsi ahaan mashaariicda hadda jiro ee socdo. Waxaan rabaa inaan marka aan u ballan qaado qolyihii abaabulay barnaamijkan oo dhallinyarada isku tagtay, run ahaantii inay heli doonaan full support. Xataa hadday dhaqaale Xamar naga soo weydiiyaan, intii xagga dhaqaale intaan idiin keenaynaa. Dadka Xamar jooga dhaqaale way haystaan, abaabulaa ka maqan. Waxyaabaha idinka rabi doona waxaa ka mid ah inaad idinkoo isla socdo oo 20, 30, 40-na aadna soo wacdaan, dhahdaan waa imaanaynaa, diyaaradhana loo diyaarsho.
Waxaan tegaynaa meeshii. Waxaan rabnaa bisha March soo socoto inaan qabanno barnaamij weyn, inaan Cadaado ku qabanno, Hobyo ee Gaalkacyo ku qabanno, Hobyana ku qabanno. Wax kale ma ahan barnaamijkaas, wax kale ma qabanayo, inaan dadkaas isugu keenno, 400 oo qof isugu yimaadaan, hoteella degaan, maqaayado shaah ka cabaan, Gaalkacyo tagaan, ka tagaan, Cabuudwaaq tagaan, ka tagaan, Hobyo tagaan, dhulkaas ay maraan kana soo noqdaan. Maalgelin lama rabo, maxaan wax kale idin, xataa haddaadan awoodin, annaga gaadiidka idinka bixinayna aad ku tegi doontaan. Wax kalena ma ahana, haddaadan dhulkaas arkin ma u bareeraysid inaad tidhaahdo ama maal gasho ama tag ama carruur ku korso, ma u bareeraysid. Aniga idinla hadlay waxaan maanta diyaar u ahay in carruurteyda u raro. Weligeyna ma tegin dhulkaas, waa markii koowaad oon tagay ahayd. Waxa keenana waxay ahayd the first time inaan tago oo aan indhahayga ku soo arko. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a oo aan rabo inaan u sheego wiilasha saaxiibaday ama gabdhaha abaabulkan ka qayb qaatay, rugta ganacsiga sectorka ay leedahay oo diasporada waa sector aan rabno inaan diasporada iyo ganacsatada isku xidhno, oo keeni doonto ganacsato badan oo taqaanaan inay idinla soo xidhiiraan, war idin siiyaan markaad Xamar timaadaan, Gaalkacyo timaadaan, Cadaado timaadaan, Hobyo timaadaan, aad la kulantaan idinkoon marti noqonaynin gaaro. Markaan rugta ganacsiga warshadaha Galmudug aan ka hadlayane, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan idinkugu bishaareeyo, waxaa la aasaasay 3dii bishii Febraayo, 4 bil gudaheedna waxaan noqonnay hoggaanka rugaha ganacsiyaasha Soomaaliyeed. Haddaad gashaan website-yada hay-adaha UN-ka iyo World Bankiga iyo kulle, waxaad arki doontaan annaga oo mas-uul ka ah rugaha ganacsiyaasha warshadaha Soomaaliyeed. Wax kale ma ahana, waxay ku timid waxaan marnay wakhti aan isdhaarsanay oo aan leenahay aan ka fogaano 4.5, aan ka fogaano, maxaan ku idhaahdaa, qabiil hebelaa xoog badan iyo qabiil hebelaa meeshaa yimid, aan dhahno yaa shaqadan u qalmo oo qaban karo. Aniga mandate-kayga waxaan ballan qaaday labada sano soo socoto haddaan wax la taaban karo aan qaban waayo, xilkaa inaan ka digo. Waa iga go'an tahay, waana ballan noo tahay. Waxa aan samaynay waxay ahayd oo xafiis weyn inaan ka furnay Xamar oo rugta ganacsiga warshadaha Galmudug ay leedahay oo aad u qalabaysan. Xafiiskaas kursi iyo miis iyo internet iyo air condition iyo telefoon kulli waana la siiyey. Hal shay hal wax maynaa qaad. Mid kasta warqadaan u qorno, waxaan dhahnay telefoonaan u baahannahay, internetaan u baahannahay, korontaan u baahannahay, air conditioner. Waxaa hadda ku shira dowladda Galmudug oo dhan ayaa ku shirto. Waxaana taas keenay oo mahaddeeda iskale dadka Soomaaliyeed ee wax haysto, 80% waxay ka yimaadeen Galmudug. Waa wax la rabo, waa asset aan haysano. Hase yeeshee haddaad u tagtoo tidhaahdo war lacagtan xagga geli, waxyaabaha kooryaal waxay tahay faa'iido ma dhalaysaa, wax ma laga helaya? Ganacsada waa ganacsada, ama Maraykan ha joogo ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo. Muhiim waxa ah marka annaga inaan diyaarinno oon ka shaqayno oo shaqada keliya oon qabanno ay tahay haddeertaan. Aniga full time job aan ka shaqeeyaa, afarta qof ila shaqaysana waa full time job, mushaar kuma qaadano. Laakiin waxaan go'aansannay inaan mar kastaba maalgelin ku samayno, study ah maxaa laga qaban karaa deegaankaas oo la maalgashtaa. Shan mashruuc ayaa hadda jidka ku soo jiro. Shanta mashruuc 100% fully funded waay. Sababtoo markaan soo bandhignay oo aan u soo bandhignay ganacsatada, madaxoona walba xoqda wuxuu yidhi kan waa ka qayb qaadan karaa, kan waa ka qayb qaadan karaa, kan waa ka qayb qaadan karaa. Waxaa ka mid ah magaalada Hobyo, waa magaalo waxay ahayd qadiimi ah oo dhisan. Sidaas Galmudug waxaa rabtaa inaad u ogaataan waxay leedahay xeebta ugu dheer Soomaaliya. Marka xeebaha kale oo ayagana muhiimka ahaa gacanta nooguma jirto, laakiin tan hadda gacanta noogu jirto waxaa naga go'an inaan ka dhisno dibowgii lagu soo deji lahaa shidaalka Galmudug. Shidaalka hadda Galmudug u yimaado ama Xamar uu ka yimaadaa ama Boosaaso ka yimaadaa. Waxaan ka fikirnay sabab ma ahan in shidaal uu Xamar nooga yimaado markuu roob da'o ama jidka uu xirmo, shidaalka waa naga go'aya ama qaali ku noqonaya xagga, sababtoo ah supply and demandiga kala badanayo. Haddii dhinac kale oo nooga yimaadana, haddii siyaasaddu isbedesho ama dhibaato kala dhacdo, ayadana nooma imaanayso. Waxaan ka fikirnay marka inaan Hobyo ka soo dejino shidaalka. Guess what? Shidaalka waxa Soomaaliya keeno dhan waa reer Galmudug, ha noqdaan any qabiil ay ka tirsan yihiin. Markaan la kulannay oo aan kula kulannay platformka ah rugta ganacsiga, qof kasta wuxuu yidhi diyaar waxaan unahay markabkayga inuu soo istaago xeebta, diyaar waxaan unahay maalgelin inta inaan gashto, diyaar waxaan unahay inaan supply garay.
Haddii intaas la helo, waxaa noo imaan doono shaqo abuur, waxaa noo imaan doona independence, inaan shidaal dadka la leeyahay ku xirnaan. Waxaa noo imaan doona annaga inaan export garayno shidaalka oo aan Beledweyne geyno, oo aan geyno, maxaan ku rahdaa, Gaalkacyo, oo aan Garowa geyno. Waxaas waxay keenayaan marka in dhaqaale ahaan aan isku fillaano. Warka aan wado waa idiin sheegay, oo war aad u fara badan. Ma rabo inaan wado, oo haddaa waqti heli lahaa hal saac, 2 saac haddaa isii lahayd, aad u fiicnaa lahayd. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro hal mashruuc oo kale oo ah, waxaa ii yimid maalin maalmaha ka mid ah xafiiska nimanka shirkadaha korontada baxsho Galmudug, ayagoo xanaaqsan oo dhahaya nolol kuma darin, maxaan ku rahdaa, rugta ganacsigo noloma yeerin. Waxaan ku idhi haddaa laidin yeeray, yaa guddoomiye noqonayo, yaase wax noqonayo? Markay arkeen inay bahashu furan tahay oo ay cid leh aysan jirin, waxay naga codsadeen inay mideeyaan korontada wad ee Galmudug from Gaalkacyo ilaa Matabaan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan saxo xasaanadda ama xilka uu hayo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo ku magac dheer Martella. Waxaan idhi wuu ka tirsan yahay, laakiin waa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Galmudug. Marka mar kale ha laygu soo cabiyo Maxamed. Waayahay, waxaan rabaa inaan sidoo kale hadda u yeero nin dhallinyaro ah oo reer Minnesota ah, kana tirsan dadka dhaqdhaqaaqa ama wax qora ee Soomaaliyeed ee ka hadla arrimaha Soomaalida. Magaciisu waa Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, waxa uu ku magac dheer yahay Cabdiboqor. Waxa uu ninkan ahaan jiray reer Malaysia. Waxa uu maamula ku-xigeen ka ahaa kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee jaamacadda Almadiina ee jaamacaddaasi caalamiga ah, waxaana sidoo kale jaamacaddaasi uu ku ahaa Cabdiboqor macallin. Marka waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan Cabdiboqor oo halkan kaga hadli doona mawduuc ku saabsan midnimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Guddiga iyo guddoonka qabanqaabada xafladdan qiimaha badan, xiriiryaha xafladdan qiimaha badan Maxamed Faarax Talyaani, madaxda kala duwan ee jaaliyadda ummaddana Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota ee lagu magacaabo qurba joogta, caasimadda qurba joogta Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, bahda fanka iyo fanaaniinta, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Carabta waxay leedahay xikmad marka laga hadlayo midnimada iyo muhiimadda ay leedahay. Carabta waxay leedahay xikmad tiraahda "Almaru qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaani", oo micnaheedu ah qofku markuu keligii yahay wuu yar yahay, laakiin marka uu walaalkii wax ku darsado, isgarabsadaan, wuu badan yahay. Waa meesha Ingiliish ay ka yidhaahdaan "Hands work well together", ama gacma Soomaali sidii tiraahdo wadajir bay wax ku gooyaan. Midnimada waa waxa asalka u ah dad inay horumar gaaraan. Culummada ka hadasha waxaan la yidhaahdo good governance-ga waxay yidhaahdaan ummad horumarka ay gaarto waxaa lagu qiimeeyaa hadba midnimada ay leedahay iyo wadajirka ka dhexeeya. Dibudhaceedana waxaa lagu qiimeeyaa hadba tafaraaruqa iyo midnimo la'aanta ummaddaas ee ka jira. Qur-aanka markaa u fiiriso, maadaama dad muslimiin aan nahay, markuu midnimada ka hadlaya aayado fara badan uga hadlaya, waxaa ka mid ah "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican", aayaddan dhahaysa "Walaa tafaraquu", oo micnaheedu yahay gacmaha isqabsada oo ha kala tegina. Waxaa ka mid ah aayad kaloo ayadana dhahaysa "Walaa tanaasacuu fatafshaluu", oo sida la isu raacaya ah ha doodinina oo ha kala tegteginina, maxaa yeele haddii aad saas samaysaan waad fashilmaysaan. Aayad kale ayadoo noolaga digayo tafaraaruqa iyo midnimo la'aanta xumaanta ay leedahay, Ilaahay wuxuu yidhi "Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu". Marka ummad haddii ay rabto inay midnimo gaarto, waxaa asal u ah inay horta si ay horumar u gaarto waa inay midnimo hesha. Waxaan wax ku soo bartay oo Qaybtayda hore ee heerka jaamacadeed iyo post graduate-keygii waan kusoo qaatay waddan la yidhahdo Bakistan, khaasatan magaalada weyn ee ganacsiga la yidhahdo Karachi. Waddankaas ninkii madaxda u ahaa ama ninkii aasaasayba ee la yidhaahdo the founding father of Pakistan waxaa la dhihi jiray Maxamed Cali Janaax. Ninkaa markuu ummaddiisa uu dhimanayay, saddex arrin oo keliya uga dardaarmay. Wuxuu uga dardaarmay waxa la yidhaahdo faith, discipline and unity. Maxaa yeelay ummad haddii ay discipline leedahay, kala dambeyn, waryaa madaxa noo ah, qofkaana madaxa noo ah, qofkaa laga dambeeyo, tafaraaruqa yaraanaya. Haddii ummadda ay faith ama iimaan leedahana, waa ummad marjici meel u noqoto leh. Midnimadana hadda uma noqonayso ummad loo soo dusa micna. Bakistan waxaa igaga dambeeyey oo meeshaan baraha jaamacadeed iyo maamul ku-xigeenka kulliyada ka ahaa waa waddanka Malaysia. Waddanka Malaysia sida aad la socotaan, meesha anaga 1960kii xorriyadda aan qaadanay, waxay ayaga qaateen 1957dii. Waa 3 sano oo keliya ayay naga horreeyeen. Waxaa Ilaahay siiyey hogaamiye aragti dheer lahaa ama vision lahaa ee ummaddaa isku hayay ee midnimadooda ka shaqeeyey. Annaga Soomaaliya waxaana lagu tilmaamaa inaan nahay ummad dhanka diinta ka siman, dhanka cultureka ama dhaqanka ka siman, luqadda ka siman, waxyaalo fara badan oo ummad ay ka sinaan kartaba ka siman, oo waxaa nala mataalaa inaan la mid nahay ummadda dalka Japan oo kale. Dalka Malaysia waa ummad intaba aan ka sinayn. Waa dad waxay ka kooban yihiin saddex qowmiyadood. Qowmiyadda ugu badan waddanka oo la yidhahda Malay oo 60% oo Muslim ah, qowmiyad ku soo xigta oo Chineska ah, iyo qowmiyad kale oo Indiana ama khaasatan ka yimaada gobolkan la yidhahdo Tamil Nadu, niman la yidhahdo Tamil oo Hindiya dadka ugu madmadoowa. Marka luqadii way ku kala duwan yihiin oo Malay oo ay Malayga ku hadlaan iyo Mandarin oo Chineska ay ku hadlaan iyo Tamil oo kuwa Hindiga ay ku hadlaan ayay kala wataan. Waa dhanka luqadii. Dhanka diinta way ku kala duwan yihiin oo Malaygu waa dad muslimiina, Chineseskana waa Kristaan iyo Buddhist, waxbay isugu jiraan. Hindigana waa majuusiyiin oo nimankan maaragtay lo'da iyo dabka iyo wax walbay wada caabudaan iyo geedaha iyo dhagaxda iyo wax lamid. Ayagoo haddana saa u kala duwan, waxa dhan ay naga horeeyeen ay 3 sano oo keliya tahay, Ilahay wuxuu u soo saaray hogaamiyaha caanka ee la yaqaano ee Dr. Mahathir Moxamed ayaa Ilaahay u soo saaray. Maanta waxay ka horumarsan yihiin waddamo fara badan oo Yurub. Waxay leeyihiin tareena hawada maraya oo koronto ku shaqeeya oon cidu aysan ma aragtay wadaynin ay leeyihiin. Jaamacadahooda, ammaankooda, xagga dhismaha ciidanka, xagga ganacsigooda, dhaqaalahooda isigoo shalay ku tiirsanaa dhanka agriculture-ka ama beeraha, maanta waxay leeyihiin warshaday leeyihiin, waxay soo saartaan baabuur. Marka sideetameeyadii ayuu ninkaa Ilaahay u soo saaray. Heer waxaa la gaaray Mahathir wadnaha laga qalo, ee sida caadada ay tahay Carabta aad ku aragteenoo Mayo Clinic badanaa lagu qalaa meeshaan ku dhintaan, Afrikaanta badanaa Yurub iyo meelahaas lagu qalaa. Asigoo prime minister ah oo waddankii madax ka ah, Dr. Mahathir Maxamed waxaa lagu qalay dalkiisa lagu qalay. Macnaha heer surgery wax sahlan ma aha. Weliba qof madaxa oo prime ministerkii waddanka ninka hogaaminaya ah in lagu qalo, macnaha waxay keenaysaa heerka uu gaarsiiyo dalkiisa dhanka caafimaadka. Ummadda marka saa u kala dhaqan duwan, u kala luqad duwan, u kala maxaa idhahdaa midab iyo wax walba duwan, waxa ay horumarkaa ku gaareen oo maanta ay nabad la isku halleyn kara tahay oo per week ay billions of dollars ka helaan dalxiiska ee ummadda caalamka oo dhan la wada aadayo, maadaama cimilada aad u fiican waa tropical season waay, roobkoodu waa iska joogto, dhulku waa wada green. Waxa lagu gaaro horumarka marka waa midnimada. Iyo sida midnimada iskama imaanayso, waxaa loo baahan yahay hogaamiye ummaddu ay ku daba fayshaa loo baahan yahay oo ula yimaada visionkii iyo aragtidii dheerayd. Ummaddu markaa way ku dabagelaysaa. Mahathir halkudhegiisa wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo "Malaysia Boleh", oo ah Malaysia way samayn kartaa ama Malaysia can. Yurub haddii ay horumar gaartay, haddii ay jidad dhisatay, haddii ay nabad samaysatay, haddii ay caafimaad yeelatay, annagana waan samayn karnaa. Markaasuu inta adduunka maray, waddan kasta wuxuu ka soo koobiyey waxay ugu fiican yihiin. Maalan haddii la yidhaahdo tareennada waddankee ugu caalamka ugu sarreeya ama ugu horumarsan, waddankaasu ka soo qaadan dhinaca tareenka. Caafimaadka iyo adduunka ugu horreeya waddankaasu ka soo qaadan iyo wax la mid ah, si waddankiisa dhinac kastaba uga dhismo. Midka hadda madaxda ka ah, prime ministerka, isagana halkudhegiisa waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo Satu Malaysia, oo ah Malaysia one ah ama one Malaysia. Ogow hadda waa ummad kala dhaqana, kala diina, kala midaba, kala jinsiyada.
Waxaasoo dhan kusoo koobaya marka ummaddu haddii la helo midnimo, haddii la helo ummadda midnimadeedana loo helo hogaamiye ummadda alleele inta soo hor istaaga visionka ka gedi kara kuna hogaamin kara, dhabna asiga ay ka tahay, wax fara badana aa la gaari kara. Galmudug iyo Galmudug Diaspora Forum waxaa ayadana muhiima in la helo midnimada. Dabcan markaan Galmudug ka hadlo, Galmudugga shalay jirtay iyo midda maanta jirtay way kala duwan yihiin marka dhinacyo fara badan laga fiiriyo. Marka ummad ay wax meel ku midowdana, si ummadoo dhan ay u dareemaan waxaan inay wax ka wada leeyihiin oo waxaan wax lagala aysan ahayn, waa qasab ummadda in hadda wixii laga wada gado waxaan wax u wada gadi kartaa markaa u muujiso midnimo, waxaan in la wada leeyahay, waxaan inay tahay wax in la wada xajista ay tahay. Haddii wixii ay noqdaan wax waa la dhisay, hadafka keliya oo laga leeyahana ay noqoto un in maaragtay ama meelo looga qudbay ama safro lagu galiyo wax la mid a, meel ma gaarayso. Waxaa muhiimka waxaa waaye in deegaanka laga mideeyo dhinac kasta, ha ahaado mashaariic, ha ahaado dhinac amni, maxaa yeelay in fara badanoo ka mid ah gobolka ayaan gacanta ku jirin. Midnimadaas asal waa. Marka haddii wixii loo wada midaysan yahay, waxaa helaysaa maskax fara badan, waxaa helaysaa maal fara badan, waxaa helaysaa muruq fara badan. Waxaasoo dhan waxay ka bilaabayaan hoggaankii iyo hadda dadkii wax la wadi lahaa oo dhan. Midnimada ka hadalkeeda waa taariikh fara badan ay leedahay, oo waxaa wax walba kaaga filan taariikhda Tataarka, kaaga filan taariikhda Andalusa, kaaga filan sidii caasimaddii ummadda Islaamka ee Cuthmaaniyiinta Baqdaad ay u dhacday ama gacanta cadowga u gashaa kaaga filan. Qudus marka gacanta gaalada ay ku noqonaysa markii labaad ayaa kaaga filan. Magaaladii caasimadda ugu dambeysay dowladdii Islaamka ee la dhihi jiray Qarnaata sida ay ku jabtay ee gacanta muslimiinta uga baxday gaalada ku gashaa kaaga filan. Waxaa tusaale kugu filan magaaladii Qarnaada, boqorkii markaa caalam islaami heestay ee hogaaminayey ayaa duulaan u galay si uu gaalada ula dagaalamo. Duulaankii markuu ku baxay ayaa waxaa lala heshiiyey wiilkii asiga uu dhalay ee uuga soo tagay caasimaddii. Markaasaa wiilkii iyo waxaa tashaday ciidamadii boqorkii dhammaa ee dal Islaam xoreynaya ee gaalala dagaalamaya ayaa isigoo maqan oo furuntii dagaalka u maqan ay xukunkii lagala wareego, la afgembiyo. Waa midnimo la'aanta. Hadalka ma raba inaan dheereeyo. Dadu waxay wax ku gaaraan waa midnimo, waxay horumar ku gaaraan waa midnimo. Qasab ma aha dadka xitaa inay luqadda iyo maxaan idhahdaa dhaqanka iyo diinta inay xitaa ka midaysan yihiin, qasab maaha. Example waxaa noogu filnaa midkii Malaysia aan ka sheekeeyey, Dr. Mahathir Mohamad. Laakiin haddii midnimada ay muhiimaddeeda la dareemo loona istaago, dadku waa la midayn karaa. Maama Ingiriisa waxay leedahay, "If there is a will, there is a way." Haddii dadku ay ka go'an tahay in dadka inta la mideeyo wax loo qabto, horumar waa la gaarsiin karaa. Laakiin waa in muhiimaddeeda la dareemaa loona qumaa. Waa mahadsantihiin. Hadal inaan ku dheereeyo ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan Cabdiboqor oo midnimada ka hadlaya iyo wadajirka in wax lagu noqon karo ama bulsha ay horumar ku samayn karto. Waan kaaga mahad celinayaa. Marka madasha inaan soo gabagabeeya ayaan doonayaa, waqti dheer ayaan idinka qaadana, waa idinkaga cudur daaranaya marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh. Marka intaan soo gabagabayn, waxaan rabaa qolyaha hawsha soo abaabulay in ayagu ay noo soo xiraan oo waxa ay codsanayaan, maadaama ayagu ay isugu kaayayeereen, ay naga doonayaan inay noo sheegaan. Waxaan rabaa Jibriil Cusmaan oo asaguna ka mid ah asaasayaasha madashaan inaan u yeero.
Run ahaantii Asmaa Caloolgeel koru ka mare waxa aan rabna inaan qabano, laakiin dadka meesha nala fadhiyo waxaa ku jira aqoon, ha ahaato explicit knowledge or tacit knowledge. Waxaan idiin sheegayaa, midday rabta ha ahaato, ama shahaado jaamacadeed hayso, ama farsamo yaqaan ahaaw oo explicit knowledge hayso, ama tacit knowledge hayso oo ah in experience badan aad leedihiin oo ay jeebka idinkugu jirto, in aan kulli u baahannahay markii ay imaato Galmudug.
Fikradda hadda aan wadno fikrad cusub waaye, hore cid u samaysa aysan jirin. That's why aan leeyahay cid walba oo caawa idinka mid ah waa u baahannahay aqoonteeda. Qofna yuusan ku fakerin, "Well, I don't have anything to share." Every one of us has something to share. And dadka maanta meeshaan fadhiyo iyo dadka maanta jooga Galmudug waa isku hal. Differenceka u dhexeeya wuxuu yahay annaga waxaan helnay opportunity aan ku imaanay dhul waxbarashadii ay taalo, shaqadii ay taalo, oo ciyaalkeenii caafimaad ay ku haystaan. Waddamo dhisan oo adduunka jira markaa fiirisa, hadda Hindi oo kale iyo Soomaaliya waxbarasho ahaan 68-dii ilaa 70-kii waxba badan isma dheereen. Maanta jaamacad walba oo tagtid ugu yaraan 20 professor oo Hindiyaha dhex fadhiso. Ma fahmin? Dhaqaalo wuxuu imaan karaa waxbarasho markay imaato oo qofki uu fahmo wixii uu asaga xaq u leeyahay iyo wixii uusan u lahayn. Marka waxaan u baahannahay donationkiina, ama ha ahaado volunteer ama ha ahaado dhaqaale. Haddii aad ku fikirtid oo tirahdid, "Warniyahow, aniga waxba ma awoodo," waa awoodaa. Haddaa awoodid bishii $5, $10, waa awoodaa. Haddaadan awoodin oo leedahay aniga ama ardayga ahay ama aniga shaqo part-time aan ka shaqeeyaa, ijaarkayga kama badno, waxaan u baahannahay knowledge-ka aad leedahay u baahannahay. Marka waxaa laga yaabaa dadka inaysan aniga aqoon, laakiin ay yaqaanaan walaashay Ayaan. Ayaana soo raadin kartaa. Ayaan will find us. Farxiyo soo raadin kartaa, and Farxiyo will find us. Cismaan soo raadin kartaa. Kulli isku ujeeddaan leenahay, isku meelaan u soconnaa. Ujeeddada aan u soconno waxay tahay, walaalkay Marteelo dhaqaalihii uu ka sheekeeyey uma geyn kartid qof markii aad la fadhiisatid aan raashin garayn karin ideas oo markiiba kula dagaalamayo. That's why waxbarashada ay maaragtay ay u tahay number one in aan dadkeenna waxbarashada ka kaalmayno, because qofkii miisaa la soo fadhiisan kartaa, waxbaa u sheegi kartaa, waxbuu kuu sheegi karaa. Haddii aanan intaas haysanin, dhaqaale kasta oon geyno, nin kalaa u imaanayo wuxuu leeyahay, "Walaalkaa ayaa maanta taagan, vote-ka waa kanaa." Nin dadoo ugu shubaayaan vote-ka 2020 markii ay noqoto one person one vote, markay noqoto dadkaaga haddaysan wax aqri aqoonin, gobollada dariska u imaanayaan, u sheegayaan, dhahayaan, "Ninkan dooro." Wuxuu ka hadlay Cusmaan Caloolgeel, waa kala qoqobannahay oo meelaan ku kala xirannahay. Waxaa keenayo aqoon xumadaa keenayso. Maanta waxa isoo istaajiyey oo aan u dhahayo Galmudug, Galmudug weligay ma tegin, mana arkin hal magaalo ka mid ah. Waxa isoo istaajiyaa waxay tahay waa meeshii asalkayga uu ka yimid. Ma fahmino? Intaana meesha fadhisana Galmudug kama aanaan wada imaan. Qaaraa ku abtirsado, qaaraa ka yimid oo ku dhashay, qaar waxaa jira jacayl u qabo oonan ku abtirsan oona ka imaan oo jacayl u qabo. Intiinaba waxaan idinka codsanaynaa in aad gacan weyn ka geysataan, ama ha ahaato dhaqaale ama ha ahaato caqliga iyo cilmiga idinku wada jiro. Asalaamu calaykum.
Thank you, Jibriil. Waa filayaa baaqaaga in la dhageystay, islamarkaana inta madasha joogta iyo inta inaga maqan ee warbaahinta ka daawan doontaba ay idila shaqayn doonaan madal ahaan. Rajadaas ayaan qabaa. Kole federaalka Soomaaliya waxyaabaha laga dhaxlay intii Siyaadaan la fadhiyay baa dayow aan kaftan isku tuurnay. Marka waxaa ka mid ah waxaanu qaybsannay oo kow aan ka bilownay calankaa meesha yaallo. Daada isku keentay calamada Soomaaliya ka jira waxay u ekaanayaan kalar kalaa kuu soo baxaya. Marka Siyaad baa wuxuu igu tiri, wuxuu yidhi, reer Galmudug calanka aad baa u jeceshihiin. Markii dee madasha la fiirsho wax reer Galmudug waa laga waayay. Marka waxaan rabaa qolada madasha soo abaabushay inaad iigu sacabisaan in ay si gooniya calanka Soomaaliya u doorteen.